Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maqaal dheer ka qoray geeridii ku timid Alla u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa soo koobaya maqaalka uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
La taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin oo qoraal ka sameeyey geeridii saree guuto Farxaan Qaroole ayaa waxa uu cibaan uga dhigay: "Farxaanoo naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridiina qulubtii dadkay mideysay." Kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole? Wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misana caata ah oo haddana baryar bashaash ah, sida magaciisa ka muuqatan aad Farxaan u ah, fariidnimadana u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorshe dejin kara, qarankiisa iyo maskaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u horay dalkiisa, godkii jannada u galay insha Allah isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Magaciisa siduu u faafay, siduu u jinyaraa iyo da'diisa sida u yareed, intaas keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray ee waxa uu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaran jaceylka qalbigiisa ku abuurneyd. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aad u jeclaa in uu mar walba wax barto oo uu aqoon ciidan ku kororsado. Waxa uu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliska. Ma uusan iska dhigin saraakiil xil raadinaysa ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasay ciidankii Haramcad, wuxuuna galay dufcad tababar u qaadatay Xamar iyo Turkiga. Wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon boolis iyo tababarka howlgallada gaarka, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ee u tababaran ee Haramcad. Wuxuu lahaa sifo ay aad ugu yar tahay hoggaanada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqada qaran, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo mustaqbalkiisana mar walba horumar uu gaaray. Saddex qolo ayaa mudan inaan ugu tacsiideeyo geerida xanuunka badneed ee ku timid walaalkiin haliyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskiisa oo ay u horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq ee samir iimaan Allah idinka siiyo. Marxuumkana jannadii Allaha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allaha dhowro. Waalidkiisana waxaa si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda, Rabbiga abuurtay ee koonkan keenay baa haddana naga ceshaday. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabsida, waxaa leeyahay: mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shahiiday isagoo gudanayay waajibaadka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iimaan Allah kaa siiyo. Waxaan ku rajeynayaa inaad ku guulaysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeenna. Sidoo kale ciidanka booliska uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan, waxaan ku sii adkeynayaa in geerida shahiidka qaran Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo horo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah, leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ahaa, kana mid ahaa qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabsida. Sidaa darteed boqolaal Farxaan oo kale oo booskiisa buuxiya, shacabkoodana difaaca waan leenahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in madaxda qaranka uu haleeshiiyo inay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyaro kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkii Farxaano, waan ogahay in aysan kusoo gaarin fariintan, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan kuu soo diro. Farxaano, inaad jid xaqa ku dhimatay, inaad dalkan daacad u ahayd, inaad sargaal qaran ahayd oo ka sareeya siyaasadda, waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yaalay intay geed isaga dhigeen ayay u midoobeen. Waxay mideeyeen inay kuu soo wada duceeyeen, ku wada ammaaneen, iyagoo ku wada jecel aad shahiiday. Naftaadii dalkaad u hibaysay, geridiina dadkay mideysay. Rabbiga jannada gurigaaga ha kaaga yeelo, dembigaagana adduun iyo xasanad Allah kugu bedelo, anigana gadaasha Eebbena ma fidneeyo.